Waa hagaag saaxiib, aad baa idin salaamay. Maanta waxaa la shaaciyey 10-kii coin oo ugu faa'iido badnaa sanadkan lagu jiro 24-ka oo ay maanta ugu dambeyso. Coinka ugu faa'iidada bata, saaxiib yaal, sanadka 24-ka waa coinka loo yaqaano Virtual Protocols. Saaxiib yaal, coinkan waxaa lagu dhisaa AI agentska, sida, saaxiib yaal, Solana oo u hoosta gareeyo Pump.fun, oo meesha keli ah meme coinska lagu xaweeye launch gareeyo lagu soo daayay ay tahay. Sidaas si lamida, saaxiib yaal, AI agentska waxaa lagu dhisaa coinka. Marka coinka horta isha ku hayo, tala ahaan ugu siinaya, adiga dhanka iska baar. Market capkiisa waa 3 bilyan. Halkii coin, saaxiib yaal, wuxuu marayaa $3.60 buu marayaa. Bish u dambeeyay, saaxiib yaal, wuxuu kacay waxa weeye 143% buu kacay. Marka runtii aad u weyn yahay. Haddii aan fiirina, saaxiib yaal, all the time highgiisana waa kaa, saaxiib yaal, runtii aad u badan yahay. Marka coinkan, saaxiib yaal, waa coinka horta ugu batay sanadkan 24-ka. Virtual baa lahaa. Coinkana ku xigo la Brett. Marka coinka mar baan kasoo hadli doonaa ama haddaba tala ahaan ku darso. By the way, kama helaysid Binance, kama helaysid DEX-iga unbaa laga heli karaa, ma fahantay? Runtii DEX-iga unbaa ka heli kartaa, DEX-yada unbaa kasoo iibsan kartaa. Waa kuu soo share garan doonaa haddii aad rabtaan qaabka loo iibsan karo. Sidoo kale waxaa kamid ah kole Bobcat oo 10,000% kacay. Tara Mocoin, coinkan waa meme coin, sida Shiba Inu u shaqeeyaa, asantaas kacay. Marka intaas dhan baa la shaaciyay. Adiga Bitcoin sanadkan waxay kacday, saaxiib, 138 iyo Ethereum. Marka tobankan Pepe waxay ka bilaabmaa ilaa intaas runtii sanadkan ugu dhaqaaq weynaa markay noqon, saaxiib, cryptocurrency. Marka halkaa waxaa calaamad horta ka cad in AI agencieska sanadka narrative-ka lacagta inay geli karto ay macquul tahay, maadaama ayaga hogaaminayaan. Coinka waxaa kacay, saaxiib, blockchainkiisa waxaa lagu dhisaa, saa idiin sheegayba, dhammaan AI agentska baa lagu dhisaa. Marka waa coin cajiib weeye inaad marka sidii Solana kale hadduu usoo hormaro. Hadda $3 buu joogaa, fursad weeye, meel laga raaci kara uu yahay. Marka isha ku insha Allah. Sidoo kale, saaxiib yaal, xalay waxaa dhamaystay filimka caanka oo Netflix laga soo daayay, Squid Game 2 baan dhamaystay, part 1kiina hore u daawaday. Marka haddii aad la socota filimkan sanadka, marka wuxuu aad uga duwanaa cryptocurrency bay aad loogu xusay. Waxaa ku jiray waxa weeye nin investor ah cryptocurrency oo markaas dhahay nin teleefanada siiye walletkayga waa eeganaya. Marka nin kale waxaa ku social media influencer oo talooyin badan oo bixiyay coins ah, waxa weeye khasaaray oon run noqon. Marka laftigiina iska eega tala kasta qof aad ka dhageysanaysaan ama waxa weeye dadka influencerska aad ka dhageysanaysaan, sharci baa ka yaala oo la dhaho "doing your own research", taasoo, saaxiib yaa, la micnaa markaa YouTube daawana sidii information lagu siiyo just resource information way, laakiin talooyin dhaqaala ma ahan. Aniga, saaxiib, xitaa ma ihi waxa weeye financial advisor ma ihi oo la dhanka dhaqaalaha ma ihi. Marka keliya aniga information xog baa ku siinaa iyo coinka marka kacsan oo la fili karo. Marka adiga laftigaa baaritaan dheer kusii sameysha. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa soo dhaafay ninkii ahaa Elon Musk, magacii wuu bedeshay, Twitterka magaciisii ku qornaa wuxuu la baxay, saaxiib yaal, magaca Circus Maximus. Dabcan isla markiina coin baa lasoo list gareeyay oo hadda meel fiican marayo, isla magacaan wato. Marka ujeedaan hataa calaamadihii Pepe uu kale leeyahay, meme coinka Pepe. Marka kaasna ishaan ku haynaa meme coinskaas lasoo daayay. Sidoo kale, saaxiib yaal, shirkadda MicroStrategy ayaa iibsatay 2138 bitcoin una dhigmata 209 milyan. Marka, saaxiib yaal, iibsanaysana bitcoin waxay marisay 97,832. Iibsashadaas marka, saaxiib yaal, waxay dhacday December 23-keeda ilaa iyo 29-kii. Marka bishaan aad bay cryptaha, gaar ahaan bitcointa, MicroStrategy u aruursaday. Weliba ninkan Saylor baa lahaa, aad buu bitcointa u aruursaday. Xitaa, saaxiib yaal, waxaa la sheegay shirkadaha waaweyn sida mataqaana Amazon iyo Apple iyo haddii isku dayaan inay bitcointa maalgashtaan, ninka inaysan gaari karin. Sababta wax kale maahan, dabcan way ka dhaqaala badan yihiin, laakiin, saaxiib yaal, waxaa jirta bitcoin kaliya inay tahay 21 milyan waxa weeye inta waxa weeye la ogol yahay oo maximum supply bay leedahay. Marka halkaasuu ku bid garayn karaa shirkadaha waaweyn. Hadhow lacaga haysta cid kaa yeeli mayso. Wixii haddii laga wixii maximum supply bay leeyihiin. Marka ninkan runtii aad buu u aruursadaa BTC, tartankaasuu ku jiraa. Haddii xitaa shirkadaha waaweyn ee dowladaha waaweyn sanadaha dambe isku dayaan inay bitcoin xoog u gataan oo si monopoly kusoo galaan, hataa ninka ma gaari karaan, because aad buu hadda u urursadaa. Sidoo kale, saaxib, Eric Trump baa ka hadlay oo yidhi waxa weeye dadka crypto aanan u jeedin waa dad runtii laga tegay. Marka wax yaraan isku dayna codkiisa idin daaro.
Just about every bank under the sun. It's the future. I mean, why do I have to go all over Abu Dhabi to try and find an ATM if I want to pull out $100? By the time you pull out the money, you lose 30% on it based on currency exchange rates plus fees for the ATM. When you can literally pop open your wallet, you can send a link, takes you 2 seconds.
Marka Eric Trump waa saa dhowr jeer idin sheegay, waa nin waxa weeye aada ugu advocate gareeyo BTC. Sidoo kale, saaxiib, ATM bitcoin lagala bixi karo baa waxaa lagu arkay Talyaaniga. Marka waxaa muddo adaptationka BTC inuu xoog usoo baxanayso. Waa lagala bixi karaa runtii PC-gaaga, kaararkaaga baa gelinaysa ama qaab digital aa gelinaysa, waa iskan garanaysa, waxa way qadadeeda kala soo bixi kartaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, ninka odayga baa la wareystay, Michael Saylor. Wuxuu leeyahay markastoo waqti helaba bitcoin baa iibsada. Ninkaa nin balaa weeye. Wax yaraa idin fasaxo.
What are you doing with Bitcoin right now? Are you buying or selling?
Whenever I have some spare cash, we buy more Bitcoin. Yeah, we're taking a very, very long view toward this. The network's only getting better. Adoption is improving. Very constructive regulation is coming out of DC. And the Lightning Network is moving us closer to Satoshi's promise of letting everybody in the world trade with each other at the speed of light in a fair and equitable fashion.
So you're buying.
Yeah, I'll be buying at the top forever, right? The maximalists believe Bitcoin's an instrument of economic empowerment. I'm not
Absolutely, ujeedaa waxa weeye ma iibisaa baa layidhi kulaha, waanba iibsadaaba marka spare time helo. Marka runtii adaptation fiican bay helaysaa, mustaqbalkeena wanaagsan uu leeyahay. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, BTC horta waxaa la qiyaasayaa in waxa weeye ka hor calaamsaarka madaxweynaha Donald Trump ee hal mar correction sameyn doonta fiican, weliba sideetamiyada baa la qiyaasayaa. 20 kala calaamsaaraya baa u malanaya madaxweyne Trump. Marka halkaa ishaa lagu hayaa hal mar inay BTC correction sameyn doonto, kadibna meel fiican 120, dad baa dhahay 120 kuma gaaraysaa bisha January kadib madaxweyne Trump waxaa markii la caleema saaro. Trump waa nin aad waxa weye suuqyada financialka mar walbaba move-afkiisa iyo waxyaalaha markuu sameynayo kale, markii la dooranayo kale iyo markii la doorto kale iyo markuu xilka laga qaado kale iyo markii la caleema saarayo kale, dhaqaaq badan bay sameysaa. Sababtana, saaxib, waxaa madaxa Trump saameyn toos wuxuu ku leeyahay suuqyadan cryptocurrency, runtii aad buu uga hadlaa. Marka correctionkaasna waa la filaya, markii la doortana inay hawada sii geli doonto baa la qiyaasay. Marka 94 maraysa, marba 92 tagtay, maanta way rafanaysaa, meelahan bay ku rafanaysaa. Marka 80-ga moodaa inay mar soo taama doonto. Ethereum, saaxib, lasna iska fiican yahay, 3392 marayaa. Coinkii USDT, by the way, maanta u dambeysa oo la socda suuqyada Yurub, exchange Yurub maanta u dambeyso oo saaxiib waa ujeedaa. Waxaa liisoo diray 49 baa liisoo diray USDT ah, qof baa ku iibsada course. Marka weli way shaqeynta, laakiin isla markii waan kala baxay lacagta iyo USDC waan ku bedeshay. Marka laakiin maanta u dambeyso. XRP 2 doolar maraya, meel fiican oo qiimo fiican buu saaxiib yaal ku joogaa. Mar saaxiib, update-ka waa saas, sanadka maanta u dambeyso. Insha Allah waxaa noo balana sanadka cusub iyo berri. Aad baa in salaam imasantiin.